Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhigaya in la sameeyo dowladaha hoose. Sababta u weyn ee dowladaha hoose loo aasaasayna ay tahay in maamulka iyo adeegga loo dhoweeyo shacabka. Markii dowladaha hoose la aasaasay, waxaa lagu aasaasay xeer la yidhaha xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka. Ismaamul baa la yidhaha, maamul lama odhan. Si loo maamulo magaalooyinka, markii aanu xilka dowladda hoose la wareegnay, si magaalada loo maamulo waxay u baahan tahay in la ogaado magaalada yaa ku nool, imise guri baa ku yaalla, si markaa loogu daadijiyo degmooyinka ay Burco ka kooban tahay maamulka. Waxa aanu ka bilownay inaannu magaalada diiwaangelinno. Markaanu magaalada diiwaangelinno, aanu ogaano imisaa guryo dhisana, imisaa dhul bannaana, imisaa buulala, imisaa sadaqada, imisaa adeeg dadweyne ka jira, goobo cibaado, goobo biyood, goobo waxbarasho, goobo caafimaad, goobo amni. Markii intaasi noo soo dhammaystirantay, waxa aanu bilownay maamulkii degmo hoosaadada magaalada Burco oo ah degmada Lixle, Sheekh Bashiir, Faarax Oomaar iyo Maxamed Cali, kuwaasoo u shaqayn la'aa xog la'aan iyo diiwaangelin la'aan. Dowladda hoose degmada Burco oo bixisa adeegyada ay ka mid yihiin caafimaadka, waddooyinka, amniga, waxbarashada, daryeelka dadka, waxa ayna ku shaqaysaa cashuur uu jideeyey xeerku. Si taa loo helo, waxaa noo soo baxday tirada sugan ee degmooyinka, tirada sugan ee guryaha magaalada iyo dhulka. Marka waxaan u kala qaybinay afartii qaybood iyo afartii degmay u qaybsanayd. Maanta markaa waxyaabaha hirgalay waxaa ka mid ah si cashuur loo soo ururiyo guri kasta oo magaalada ku yaalla oo tirsan in cashuurtiisa lagu saleeyo oo biilkaa la daabaco, oo uu nambar tirsiyo u gaara leeyahay, oo uu halka uu ku yaalla leeyahay, oo alaabta dibadda looga soo dira xataa ay gurigaa toos u gaari karto, oo gurigaa haddii lagu tilmaamo aad toos u tegi karto. Marka labaadee kalena in wax waliba ay guryo sugan oo tirsan ay leedahay. Marka labaadee kalena biilasha la daabacayo inaan xarunta laga soo qaado oo xafiis walba loogu geeyo degmadiisa, oo deetana degmooyinkii la aasaaso. Laba, in dadka cashuurta ka soo qaadaya inay ID cardna sitaan, marya lagu gartana ay xidhan yihiin, gaadhigoodana calaamad lagu gartoo dhammaystiran ku taallo. Taas beddelkeeda in waaxdii marka la aasaaso ay yeelato dhammaan wixii ay degmadu lahayd oo ah madaxa caafimaadka iyo waxbarashada, ka howlaha guud, kormeerkeedii, xafiiska guddiga dadweynaha ee ay degmadaasi leedahay ee bulshada iyo ay xafiis ku yeeshaan oo ay halkan ka shaqeeyaan. Cabashadii lala iman jiray xafiiska guud inay halkan timaado, baahidii lala iman jiray xafiiska guud inay halkan timaado, in xildhibaanadii waaxyaha ka shaqayn lahaa ee guddiyada kala duwani ay dee yimaadaan marka ay dee degmadii ay shaqayso oo ay joogaan xildhibaanadii, guddoomiyaha ama maamulka ama fulintu ay soo maraan toddobaadkii maalintay ku beegan yihiin, qofkii qashinka iyo amniga iyo waddooyinka iyo arrimaha ka shaqaynaya, injineeradii iyo guddoomiyaashii kala duwan ay joogaan, guddoomiyihii waaxda uu joogo, halkan dadkii looga taliyo. Marka guddigii degmada ee bulshada ahaa, maamulkii degmada ee dowladda hoose u shaqaynaya ay markaas joogaan. Laba, in xidhiidhkii dadweynaha iyo maamulkii daadegayay dadka loo dhowaanayay uu joogo. Waxa markaa oo kaloo ay noo sahlaysaa diiwaangelintani inaannu ogaano meelaha adeegga ku badan yahay iyo meelaha bilaa adeegaba ah, waayo waxaanu u qaybinay magaalada aagag ama zone waxa loo yidhaahdo. Zone kasta ama aag kasta wuxuu nooga kooban yahay annaga 1500 oo guri. Aag weliba wuxuu noogu sii qaybsan yahay jab aag ama aag dee sii saddex saddex jaba oo min 500 ah. Marka mustaqbalka waxaan ku hamiyeynaa sanadkan horraantiisa in degmadan Lixle, tusaale ahaan iminka aynu taagannahay, oo ka kooban afar aag ama afar zone oo ka sii kooban mid waliba maxay min saddex uu ka kooban yahay, inaanu xafiis hoosaad ka furno. Marka degmada Lixle waxay maamulaysaa afar xafiis oo ka hooseeya oo mid waliba uu aag sii maamulo oo xaafadii u dhow. Marka 1500 oo guri oo kasta xafiis baa ka furan. Xafiiskaasi wuxuu ka jawaabayaa baahiyaha dadka: amniga, qashinka, waddooyinka, danyarta, waxaan kugu uri laydhka, wax walba oo xaafadahaas quseeya ayuu ka jawaabayaa. Taasi markaa waxay ka bilaabantay diiwaangelinta aanu samaynay, maamul dadejintii oo maanta aanu samaynoo dhammaystiran, xafiis hoosaadkii oo nagu dhiman. Maanta kadibna aad helaysaan in halkan idiin soo fadhiistaan maamulku iyo in ay adeegga idiin soo dhowaado. Taasaa markaa aanu in badan ku hawlanayn, waxayna ka mid ahayd saddexdii qodob ee higsiga ahaa ee dowladda hoose ay lahayd, ee ka koowaad uu ahaa maamul daadejin iyo maamul wanaag, ka labaadna uu ahaa dowlad in loo sameeyo magaalada Adeeg qurux badan oo sariibadaha, iskuullada, caafimaadka, waddooyinka ay ka mid yihiin. Iyo kii saddexaad ee ahaa in qashinka si dhammaystiran loo maareeyo oo isaguna insha Allahu tacaala dhowaan hirgeli doona. Marka maanta kii koowaad wuu dhammaystirmay, magaaladu way diiwaangashan tahay, waax waax bay u diiwaangashan tahay, waxay u diiwaangashan tahay guri guri. Waanu daadajinnay, halkan baa laga helayaa cashuurtii, mulkiyaddii, nadaafaddii, cabashadii, xildhibaanadii, fulintii, xafiisyo hoosaadadiina way ku xigaan. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa bulshada reer Burco nala shaqaysay. Saddex qodob baan u sheegayaa dadka cashuurta laga qaadayo qura. Biilka haddaan laguu keenin cashuur ma bixin kartid. Qofka kuu keenaya haddaanu calaamad lahayn, ID card iyo dariis haddaanu lahayn, ma bixin kartid. Lacag aan halkaa ku qornayn oo dheeraada lagaama qaadi karo. Haddaad bixisana laaluush baad bixisa. Cidda kaa qaadana waa inaad nambarada xarunta ku soo hagaajisaa. Iyo ka u dambeeyo ah nambarka ay leedahay gaarkaa dowladda hoose ee lacagta loogu diro ee ku iibsada ah, nambar aan ahayn lacag kuma diri kartid. Intaa maysta garana, lacag aan halkaa ku qornayn oo gurigaaga magaciisa ku qornayn oon daabacnayn ma bixin kartid. Biilka haddaan lagu keenin lacag ma bixin kartid. Qofka biilkaa ku keenayana haddaanu ID cardkii iyo calaamadii iyo garankii dowladda hoose xidhnayn, isagana waxba ma siin kartid. Isla markaana lambarka dowladda hoose lambar aan ahayn lacag kuma diri kartid. Ugu dambaynna haddaad cashuur diid aanad ahayn, cidina kuma hadiidi karto, cidina kuma soo xidhin karto. Si karaamala lagula hadlayaa. Cidda aan si karaamala lagula hadla xafiiska cabashada furan. Idinkana waxaan idinku wacyigelinaynaa waxqabadka aanu ku faanayna qorshasaneed ku jira, idinkana adeegiinna ah. Haddii aydan cashuurta bixinin dee ma qabsoomayo. Cashuurtiina soo gashana isla xisaabtan baa ka furnaa. Annagii soo bandhignay wixii aanu ku qabanay iyo wixiina soo galay iyo wixii baxay. Iminkana waa laysaga imanaya. Halkaa waxaanu ka qoranaya ka qaadno iyadoo daabacan baanu hadhowna kusoo hordhigayna. Isla xisaabtankuna wuxuu ka bilaabmayaa maxaad keentay, maxaad bixisay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin guddiga degmada iyo guddoomiyaasha degmooyinka iyo xaafadaha iyo ganacsatada iyo inkastoo nala shaqaysaba waanu mahad celinaynaa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.